Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu xusayay xuska maalinta xuquuqal insaanka oo sanad walba loo asteeyey 10-ka Disembar. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xadi, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, mas-uuliyiinta ururka SOSDA oo iyagu maanta soo qabaqaabiyey munaasabadan lagu xusayo xuska maalinta xuquuqa aadamaha ee ka dhacday magaalada Boorama, bulshada rayidka, gudiyada afarta xaafadood ee ka koobantahay magaalada Boorama. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka SOSDA iyagoo guud ahaanba dadka soo marti qaaday, islamarkaasina xusayey xuska maalinta xuquuqal insaanka 10-ka Disembar loo asqeeyey, islamarkaasina caalamka dhan u aqoonsaday, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ururka SOSDA ayaa waxaa qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Sanad kasta in laga xuso caalamka 10-ka Disembar, taasoo markii la arkay international communitygu ama bulshada caalamku ay ku midowday ama ku heshiisay 1948-kii, halkaas oo ay ansixiyeen wadamo gaadhaya 48 dal, oo sideed dalna markaa ka aamuseen, halkaana lagu go'aansaday in sanad kasta la xuso 10-ka Disembar. Human Rights Day markaa waxay sheegaysaa ama ay muujinaysaa in dadka xuquuqaha ay leeyihiin ay ka mid tahay xaqa noolaanshaha qofku uu leeyahay, xaqa inuu badbaado helo qofku uu leeyahay, iyo xuquuqda basic ama basic needska.
Run ahaantii waxaan ka codsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan iyo meel kastay naga daawanayaanba inay arrintaa u kuurgalaan, loona sheego in aan qofka xuquuqdiisa lagu xadgudbin, even haddii uu samaynayo wax sharci darro ah. Xaq buu leeyahay qofku haddii uu xidhan yahay iyo haddii maadaartay uu xor yahayba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudiyada afarta xaafadood iyo bulshada kala duwan iyagu munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaana qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan diinteennu waxay ka tagtay qofka xuquuqdiisa haba yaraatee ma jirto, min bilow ilaa dhammaan. Xuquuqdu waxay ka soo bilaabantaa awalan labada qof ee isguursanaya. Labada qof ee isguursanaya waxaa lagu yidhi u raadi qof diin iyo caqiide leh.
Maanta munaasabadan isu keentay aynu halkan isugu nimidnay waa mid aynu la qaybsamayno dhammaan caalamka oo maanta laga xusaya maalintan. Haddaba maalinta xaquuqal insaanka ee lagaga hortegayo tacadiyada, tacadi horta tacadi markaynu idhaahno, tacadigu maalin kasta wuu dhacaa, saacad kastana wuu dhacaa, goob kastana wuu ka dhacaa.
Innagoo muslina oo kitaab haysana oo dastuur haysana oo Ilaahay inoo nimceeyey, maxaynoo caadaysanay inaynu samayno inaynu xuquuqda ibni aadmiga meel kaga dhacno? Qof kasta oo ibni aadmiya wuxuu xaq u leeyahay inuu barto waxa uu xaq u leeyahay.
Xuquuqda biniaadamkuna, sida aan sheegno, waxay ka bilaabantaa waajibaadka qofka kaa saaran. Markaad dhammaystirto baad adiguna xaqaaga helaysaa. Xaquna runtii waxa weeyaan waa xaq qofka maalintii caloosha hooyadii uu Ilaahay ku abuuray uu helayo.
Waxaan rajaynaynaa in cid waliba xil iska saari doonto dhowrista xuquuqda bini aadamka. Marka xuquuqda bini aadamka la leeyahay, dabcan cid kastaa ku jirta bulshada ka mid ah. Marka cid walba waxbay is leedahay way kaa maqan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo kusimaha barasaabka gobolka Awdana, barasaabka xigeenka, mudane Cabdiraxmaan Nuur Suga, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Salaan kadib, 10-ka Disembar oo ah maanta waxaa adduunweynuhu u asteeyey inay tahay maalinta xaquuqda bini'aadanka. Run ahaantii bini'aadanku haddaynu nahay ummadda muslimiinta ee weliba Soomaalida ah ama dadka muslimiinta haddaynu nahay, waxaynu leenahay dastuur. Dastuurkaasi waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Run ahaan haddaan ku dhaqanno kitaabka Qur-aanka Kariimka, wax xaquuqa oo ka maqan ma jiro.
Innagu siyaabo badan baynu dadka ugu dacatinaa, iyadoo xataa cidna aan la dilayn, cidna aan la dulmayn. Waxa keliya oo saamba loo soo qaadan karaa marka aynu doonayno qofku calaamadda uu leeyahay inaan ugu yeedhno, xataa isagoo ka xanaaqaya. Markaas yacni markii aynu ka hadhi weynay dadkeenu yacni wanaagga siday uga fogaadeen, waxaad dareemaysaa ay xuquuqda yacni u barbar socdaan. Qof baa la odhanayaa naanus baa loo bixiyey, iga daayo odhanaya, lama deynayo. Maanta dambe aakhirka naftu waxay u keenaysaa inuu yidhaha war masaajid baa yaa laiga duceeyey ee iga daaya, lagamana deynaya. Haddana markii qofkii baa war masaajid baa laga habaaray, arrintan naga daaya, inta halkaasa laga haray.
Si kastaba arrintu ahaatee, munaasabadan ballaadhan ee maanta lagu xuseeyey xuska maalinta xuquuqal insaanka ee 10-ka Disembar loo asteeyey, isla markaasina munaasabadaha noocan oo kale ay ka dhacayeen caalamka oo dhan, ayaa waxay kusoo gabagabowday jawi degan. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.